Tani waa fadeexadii iyo ceebtii ugu weyneed run ahaantii. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo Addis Ababa jooga ayaa ciidankiisii maxaabiis ahaan loogu keenaya. Hadda ciidankii isaga uu maamulayay oo madaxda ka ahaa ayaa Itoobiyaankii soo qabqabanayaan, deedna maxaabiis ahaan ayay Itoobiya u geynayaan. Addis Ababa ayaabaa loo geynayaaba. Amarkaasna waxaa bixinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay ishor fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waa gunnimo iyo ceeb iyo fadeexad aan inaba la qaadan karin. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xaaladda dalku aad ayay u kacsan tahay run ahaantii. Maalmihii lasoo dhaafana isbedelo badan oo dhan taban ah ayaa dhacayay. Gobolka Gedo xaaladiisu way ka soo daraysaa, waana lagu hardamayaa, aad ayaana la isugu haystaa. Xalay degmada Doolow waxa ku dhacay wax aan inaba bulshada Soomaaliyeed aysan qaadan karin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay qoorta u laalaadinayso iyada oo aan ka digigaxanayn gunnimada halkaasi ka dhacaysa. Xalay ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa waxa ay weerar xooggan ku qaadeen hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Hubkeedii kaydka ahaa ayay burburiyeen. Taliyihii degmada Doolow ee NISA ayaa la sheegay in ay qabteen Itoobiyaankii, deedna maxbuus ahaan ay u geeyeen Addis Ababa. Maanta waxaa ka soconaya degmada Doolow banaanbaxyo aad iyo aad looga soo horjeedo falalka ay sameynayaan ciidamada Itoobiyaanku ee ah inay ku xadgudbaan ciidamadii qaranka ee halkaasi joogay. Xalay ilaa shalay waxaa kulmayey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Addis Ababa ku kulmayey. Sidoo kale taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad iyo dhiggiisa taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa iyaguna kulmayey. Iyadoo sidaas ay tahay oo madaxdii Soomaaliya ugu sarreysay ee Addis Ababa joogaan ayay amar toosa ku bixiyeen in la duqeeyo Doolow, la burburiyo hubkii ciidamada qaranka Soomaaliya, maxaabiistana lasoo qabsado. Weli dowladda federaalka wax war ah oo ka soo baxay ma jiro. Tan oo macnaheedu tahay inay fariin u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar oo la filaya ciidamo ka socda Masar inay imaadaan gudaha Soomaaliya. Itoobiyana waxa ay muujinaysaa in ay si toos ah qaranka Soomaaliya ay joogaan Itoobiya gudaheeda, gaar ahaan Addis Ababa, in ay waxay rabaan ka samaysanayaan gudaha Soomaaliya, madaxdii qarankuna ay dullaysan yihiin oo yihiin wax xumo dulli ah oo aanba ka hadli karin arrintaas. Haddaba maxaa la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyo? Hadda waxa uu joogaa Addis Ababa ayuu joogaa, waxa uu ka qaybgelayaa shirar isagu u arkay inay muhiim u yihiin qaranka Soomaaliyeed. Laakiin faallada nagula wadaag, tilaabo noocee ah ayaa ku habboon maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaado, maadaama ciidankiisii iyagoo maxaabiis ah lagu geynayo Addis Ababa? Hagaag. Dhanka kale, degmada Beled Xaawo waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, oo dowladda federaalku ay u magacaawday taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa in dagaalku waqti xaadirkan xooggiisa uu ka socdo xero lagu magacaabo xero UK, taa oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo. Diyaaradaha ciidamada qaranka ee helikobtarada ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Waxa ay geenayaan baa la leeyahay daawooyin iyo saanad ciidan ayaa halkaasi ku daabulayaan. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gobolka Gedo ku daabulaysay cutubyo kala duwan oo ah ciidanka qaranka Soomaaliya, si dowladda federaalku ay halkaasi uga hirgeliso nidaamka qof iyo codka ah oo ay diidan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland. Waxaa jira ciidamo isu soo dhiibaya oo ka imaanaya dhanka iyo Jubbaland oo isku soo dhiibaya ciidamada qaranka Soomaaliya ee halkaasi jooga, kuwaas oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Dabcan iska hor imaadkani ma ahan kii ugu horreeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhex mara Jubbaland. Raaskambooni ayay ahayd meeshii ugu darnayd ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu jabiyey kadib markii xiisad noocan oo kale ah ee halkaasi ka dhacday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ciidamo aad iyo aad u fara badan ku daabushay. Ciidamadaas waxaa jiray ciidamo soo goosanayay oo ka imaanaya dhanka iyo Jubbaland oo kusoo biirayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la soo dhaweynaya dabcan, laakiin arrinku wax badan ayuu ka duwanaa sida loo arkayay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye khiyaano badan ayaa ku socotay oo aysan ogeyn, iska maareyn waayeen, arki waayeen waxa ay tahay sirdoon ahaan, taatig ahaan ay arki waayeen. Ciidamadii soo goosanayana waxay ahaayeen qorshe maamulka Jubbaland uu u dejiyey. Hal maalin ayaana la xasuustaa in afka lagu ritay ciidamadii qarankana halkaasi ceeb aad iyo aad u xoogganay ay ka raacday. Ciidamo badan Oo ka mid a ciidamadii dowladdu halkaasi ay geysay ay lug iyo cararitaan uga gudbeen xuduud beenaadka aan la wadaagno Kenya, halkaasi oo qoryihii laga aruuriyey, qaar meel cidla ay ku baabi'een, qaar badan oo ka midana maamulka Jubbaland ay qabteen, kadibna ay soo dhiibeen oo Muqdisho ay ka dejiyeen. Haddaba waxaa macquulayana ciidamadan isu soo dhiibayaahi inay sidii oo kale u wanjali doonaan ayaa laga yaabaa. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waa iska socotaa, meelay u jeedo iyo meelay ka jeedo intaba ma taqaano. Hogaanka hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyana waxa ay samaynayaan dabcan waa wax qar iska tuurnimo ah marka la eego gudaha iyo dibaddaba. Degmooyin dhowr iyo toban sano ka hor laga qabsaday Al-Shabaab ayaa la qabsanaya, waxaa ka mid ah Maxaas iyo deegaano kale. Istiraatiijiyad xumada halkaasi ka taagan waxaa laga arkayaa degmooyin ay ku go-een jenaraallo, saraakiil aad iyo aad u culculus, dhalinyaro aad iyo aad u firfircoonay ay ku baabi'een. In si dhaqso ah looga soo baxo oo looga soo cararo, dowladda federaalku ay soo banayso, waxa ay muujinaysaa taatiig xumo iyo tale xumo tii ugu weyneed inay halkaasi ka socoto. Haddaba wixii kasoo kordha waa idila wadaagi doonaa idin Ilaahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, ra'yigaaga ka dhiibo, sidoo kale nagu soo biir si aad halkaan uga hesho wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afnaan Homes waxa ay dhisaysaa guryo iib ah oo aad si fudud kula wareegi kartid milkiyadooda. Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2 waxa ay ku yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Parkland, goob istiraatiiji ah, agagaarka Diamond Plaza. Waxa ay leeyihiin goobihii cibaadada sida masaajidkii iyo madrasadii, subermarketkii, gymkii iyo parkingkii, waxayna ku hareer yaaleen iskuullo caalami ah. Guryuhu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha ama DSQ-ga, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Qiimuhuna waa macquul. Paymentiga wax shuruud ah kuma xirna. Waxaad bixin kartaa 30%, 20%, 10% iyo wixii aad awooddo. Haddii uu dhammaado gurigu adigoo aan lacagtii dhammaystirin, waad soo degi doontaa, furihiisana waad qaadan doontaa, ama kirayso ama soo deg, deedna haraaga ayaad iska bixin doontaa. Sidoo kale shirkaddu waxa ay kuu fududayn doontaa deganaashiyaha waddanka Kenya. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Afnaan Homes waxa ay dhisaysaa guryo iib ah oo aad si fudud kula wareegi kartid milkiyadooda. Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2 waxa ay ku yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Parkland, goob istiraatiiji ah, agagaarka Diamond Plaza. Waxa ay leeyihiin goobihii cibaadada sida masaajidkii iyo madrasadii, subermarketkii, gymkii iyo parkingkii, waxayna ku hareer yaaleen iskuullo caalami ah. Guryuhu waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha ama DSQ-ga, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Qiimuhuna waa macquul. Paymentiga wax shuruud ah kuma xirna. Waxaad bixin kartaa 30%, 20%, 10% iyo wixii aad awooddo. Haddii uu dhammaado gurigu adigoo aan lacagtii dhammaystirin, waad soo degi doontaa, furihiisana waad qaadan doontaa, ama kirayso ama soo deg, deedna haraaga ayaad iska bixin doontaa. Sidoo kale shirkaddu waxa ay kuu fududayn doontaa deganaashiyaha waddanka Kenya. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran.